Waxaa waa daalna aniga, iskaabulin waa ku daalna. Hal sariir maa seexan kartaa habeen kasta? Hal sariir maa seexan kartaa? Laba sariir rabtaa ma oo.
Wuxuu igu xujaynaya telefoon iPhone 14 16 ii gada ay leedahay, anigana awooddeeda ma haayo. Marka waxaan aaminsanahay inay taas u sabab tahay.
Baryihii dambe waxaa soo badanayey cabashada la xiriirta guurka inuu qaali noqday. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ku eedeeyey inay guurkii qaali ka dhigeen, sababo ilaa hadda aan la sheegi karin. Muuqbaahiyaha SMS oo wax ka weydiiyey dhallinyaradaasi cabashada ka gabdhaha Soomaaliyeed inay guurkii qaali ka dhigeen ayaa sheegay in gabdhaha Soomaaliyeed hadda la joogo aanay ahayn gabdhihii hore, islamarkaasina guurkoodu yahay mid aan loo dhowaan karin, iyadoo hadda ay soo dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaanka ayaa lagu yaqaanaa in guurku uu bato, islamarkaasina aroosyo badan ay dhacaan. Haddaba maxay tahay sababta ay u sababaynayaan in guurku uu qaali noqday?
U sababa taleefanadan touch screenka oo la salsalaaxayo oo Soomaaliya ku soo hoobteen oo lasoo la keenay aa u sababa. Sababtoo haddii hadda maanta aan rabo inaan gabar guursado, wuxuu igu xujaynaya telefoon iPhone 14 16 ii gada ay leedahay, anigana awooddeeda ma haayo. Marka waxaan aaminsanahay inay taas u sabab tahay. Meherka wax weyn maa taas, isfahan waa in lagu heshiiyo waa taas. Sababtoo ah naagaan aniga la sheekaysanayo, shukaansanayo, markaasaan kala heshiinaa. Meherka wax weyn maaha, laakiin fadhiga ugu horreeyo ama guurka arrimaha markii laisku soo qaado muhiima in yacni lisku laga heshiiyo guurka. Taasaana sabab u leeyahay aniga taleefanadan touch screenka inay sabab u tahay.
Miidiyaha ayaa ugu badan, lianna qofka markii uu guursanayo waxaa la soo dhigayaa social media, kadibna waxaa la ogaanayaa inta markaasi oo ku baxday, kadibna waxaa markaa dadka ka dambeeyan ay ku tashanayaan ama lagu dayanayaa qaabkii oo u dhacay. Marka isku dayashadaas ayaa waxay keenaysaa in guurkii oo sidaas uu ku qaaliyoobo, iyo sidoo kale in gabdhihiina ay noqdeen dad oo waxbartay, rabana wixii markaasi waxbarashadii ku baxday in ka muuqa oo ka muuqdo guurkooda. Marka intaas ayaa isleeyahay marka.
Xilliyadii hore iyo xilliga hadda la joogo, gabdhaha Soomaaliyeed keebaa ay guurku qaali ka dhigeen?
Wax badanaa u dhexeeya. Guurka hore waxay ahayd dad iska reemiyi oo reer magaal ahayna u badnaayeen. Shukaansiga xitaa sida hadda ma ahan, oo hadda haddii laba wiilii gabar ee shukaansana waxaa lagu leeyahay maqaayad hebel igey, cawada cashadaas iga bixi, kadib oo sheekadiina ay furmeen. Laakiin baadiyihii awalka hore dadka reemiyi iska ahaayeen, kursi kursi waxaa kala dhiganaysiin dad oo baahi zaa'id hayse ahayd. Arrimahaasaana u sababa tii hore aniga soo dhaweynaa marka shukaansiga hore.
Bismillaahi, farqi weynaa u dhexeeya wallahi. Guurka hore waxaa waaye taleefon waxaas ma jiro, ma fahantay? Gabadha haddaa u baahan tahay habeenkii imaanay, habeenkii haddaa isfahantiinbo subaxdii gurigaagaa sii wadanaya baadee. Hadda laakiin waxaa waaye hotel Rayaan iyo hotel Real Balas iyo igu dhigi ma ka bixi karna wallaahi. Culays zaa'id waaye dhallinyaradaanaan anaga.
Guurkii hore laakiin wuxuu ku koobnaa reerkaasi ama labada reer ee markaasi xididka noqonayo. Hadda laakiin guurkan waa guur markaasi baahsan oona ku faafayo bulshada oo dhan. Waxa oo saacidayan waxaa waaye internetka iyo social mediaha. Marka taasaa marka ay ku kala duwan yihiin baahsanaanta iyo faafidda guurka ayay ku kala duwan yihiin guurkii hore iyo guurkan, iyo dhaqaalaha hadda ugu badan oo lagu bixinayo oo guurka aad ku badan oo xaddhaafka ah. Taas ayaa marka ay ku kala duwan yihiin is leeyahay.
Dhallinyarada Soomaaliyeed cabashada ka ah in guurkii qaali u noqday ayaa baaq u diray gabdhaha Soomaaliyeed, iyagoona sheegay in hadda loo baahan yahay in la khafiifiyo guurka si markaasi dhallinyaradu ay u guursadaan, maadaama ay soo dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Aniga saaxibdaa dhallinyarana waxaas ma hayno, lacagtaasna ma awoodno. Waxaan ka codsanaa gabdhaha Soomaaliyeed inay guurka naloo raqiisiyo. Waxaa waa daalna aniga, iskaabulin waa ku daalna. Hal sariir maa seexan kartaa habeen kasta? Hal sariir maa seexan kartaa? Laba sariir rabtaa ma oo laba sariir rabnaa dhalinyaro. Xamaraa joogtaa, shaqala'aanta xamaray ka jirtaa, ma fahanti? Dhallinyaradana waana haysataa. Guurka horta asaaba oo waxaa waaye irid Ilaahay dadka u fura waayaba. Risaaqadda Ilaahay haddaa mar guursa risaaqadeeda ku furmaysa. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, nin wiilkaa jecesha hadduu jiingad degan yahay, jiingadda dhinaca kale jiingad kale ku dhegsa la degaa dhihi lahaa.
Maxaa sabab u ah in guurku uu qaali noqdo, iyadoo gabdhaha Soomaaliyeed hadda ay yihiin kuwo aqoon-yahano ah islamarkaasina wax bartay? Ma loo sababayn karaa guurku inuu qaali noqdo gabdhaha wax bartay ee doonaya in dhaqaalo badan laga bixiyo?
Cusmaan Cabdulaahi Cusmaan Carab, SMS TV, Muqdisho.
Jubba Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay. Alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha caruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, cosmeticska waa halka aad ka helayso Jubba Hypermarket. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hypermarket. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hypermarket waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hypermarket, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambaradii ciiwaanada shaashada kaga muuqda. Balanteennu waa anagoo ka adeegana Jubba Hypermarket.